لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabnayna aayadda 51 إلى آخر السورة، سورة الواقعة، aayadda 51 إلى آخر السورة. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii dhaqanka xumaa waxay leeyahay xaqdiidayaalka, haddaan dhimanno oon ciid noqono iyo lafama nala soo saari annaga iyo aabbayowganaba. Waxaana ku tilaabaa Nabiyullaahi Maxamed, idinka kuwii hore iyo kuwii dambaba waa laydin soo saari, waana laydin kulmin, qiyaamaha laysu keeni. Uma inakum ayuha daaluuna, kuwa baadiyaysano, almukadibuuna ee beeniyeyo, beenaalayaasha ohow, laakinuuna waad cunaysaan min shajaratin geed oo min zaquumin sumaysan, geedka shajaratu zaquumka layaad cunaysaan. Famaali'uuna waad ka buuxinaysaan minhaa xaggeeda albuduun, calooshaad ka buuxinaysaan. Fashaaribuuna waad cabbaysaan calayhi geedka korkiisa min alxamiim, biyihii kululaa baad iskaga dejinaysaan, kuwaasaad cabbaysaan markaad geedka cuntaan. Sharaabkiinuna waa biyaha kululee naarta. Fashaaribuuna waad cabbaysaan shurbalhiimi, geel dhukaansan cabitaankiisoo kale aad cabbaysaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay kuwan mukadibiinta ee daaliinta oo Ilaahi subxaana wa tacaala masal adag baa ku sheegay kuwa mukadibiinta ee daaliinta ah ee xaqa Ilaahay diidayo. Geedka shajaratu zaquum la qacru jahannam ka baxaa. Geedku waa geed ka soo baxana jahannamo dhexdeeda ka baxaa, isaga laftiisa cadaab ah. Geedkaasaad cunaysaan oo caloosha weliba ka buuxinaysaan. Waa shajaratu zaquum, geedkaasaad cunaysaan, kolkaasaad weliba caloosha ka buuxinaysaan. Kolkuu isku kiin taago yaa la odhanaya biyahana la siiyo, biyo xamiim oo kulul baa haddana la odhanaya ka kor caba. Ilan kolkaad cuntada cunaysa waxaad u baahan tahay wax sharaab iskaga dejiso. Fashaaribuuna kolka waxaad cabaysaan calayhi min alxamiim, calayhi calaa shajarati zaquum waxaad iskaga dejinaysaan oo laydin siin min alxamiim, biyihii kululaaya naarta ah. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay fashaaribuuna shurbalhiim, geel dhukaasan cabitaankiisoo kale aad cabaysaan. Shurbalhiimka waxaa la yidhaha cudur geela ku dhaco, biyaha in laga celiyo maayo, weliga biyaha una iska daynaynin jeer calooshu qaraxdo, biyaha ma iskama dayn, weligiiba ka dhergi maayo. Marka waa dhukaanka yidhaahaan. Qaarna waxay yidhahaan mee dhukaanka waaba cudur ka sii xun bay yidhahaan. Geela dhukaankiisa waa la yaqaanaa, cudurka maaragta ku jira ee maaragta uu isla ka sii baktiyaye, maaragta uu sii goya, wadiis sii baaba'ayso. Marka geel dhukaansan ama cudurka hiimka ah qaba cabitaankiisa ee biyaha ka dhargin oo kale sidiisaad u cabaysaan. Taxamiim biyaad ka dhargaysaan waa kulayl naare oo mar kastood cabtaanna mindhicirka xagga dambe idinka tegaya. Uma inakum ayuha daalluuna, kuwa baadiyaysano, almukadibuuna ee beenaalayaasha aho, mukadibiinta aho, almukadibuuna ama beeniye xaqa beeniyey, laakinuuna waad cunaysaan min shajaratin geed xaggeed baad ka cunaysaan min zaquum, geedkaa zaquumka la yidhaha waa geed sumaysan. Geed shajaratu zaquum geed barakaysan maa, waa geed sumaysan, laakiin magaciisa shajaratu zaquum baa la yidhaha. Qacru jahannamuuna ka soo baxaa, jahannamo salkeedu ka soo baxaa. Kolkaasuu leeyahay famaali'uuna, Allah wuxuu leeyahay famaali'uuna waad ka buuxinaysaan minaa geedda xaggeeda albuduuna, calooshaad ku guraysaan, caloosha geedka zaquum aad ka buuxinaysaan. Fashaaribuuna waad cabaysaan calayhi calaa shajarati zaquumna waxaad iskaga dejinaysaan alxamiim min alxamiim, biyihii kululaaya naarta baad iskaga dejinaysaan. Fashaaribuuna waad cabaysaan shurbalhiim, geel dhukaasan cabitaankiisa oo kale ayaad cabaysaan. Suura geelaas biyaha uga dhergin oo kale idaan uga dhergaynin. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan haadaa kanu nuzuluhum, waa martiqaadkooda yowmadiini, maalinka qiyaama lagu martiqaado. Martiqaad xun weeyaan in naar lagu martiqaaday, martiqaad fiican ma hayo, martiqaad liito aad iyo aad u xun buu haystaa. Waxaa la odhanaya kan waa martiqaad, maadaama adduunka daaliin mukadibiin ahaydeen, hee maanta nusulkiinni martiqaadkiisii waxaad mutaysateen waa naartana lele. Haadaa kanu nuzuluhum waa martiqaadkoodii ama makaani degitaankoodii yowma addiini, yowma aljazaa, maalinka isxisaabinta ee qiyaamaha meeshii degi lahayn waa halkaasuu leeyahay. Naxnu annaga khalaqnaakum idin abuuray ee falowlaa tusadiquuna, maad rumaysaan inay bacthi iyo xisaab annagaaba idin abuuraye inay laysa soo celin maad rumaysaan? Innaga idin abuuray kolkii hore bikayri miithaal, wax laydinkaga maba idaan bikayri cadam idinka keennay, meel bannaan baan idinka abuuraa, dad baan idinka dhignay. Kolka inaad dhimataan, kolkaad dhimataan in idin dillo, kabacdigii inaanu naf intaanu idinku afuufno soo baxdaan oo laydin soo bixiyo, maxaad ku diidaysaan? Maxaad ku shaygu wuxuu dhib badan yahay bidaayada iyo bilowgu Yahay. Laakiin icaadada shay dib loo abargareeyo wax uu ka dhib badan yahay inuu kolka horeyso waxba jirin la abuuray la sameeyo ka dhib badan yahay. Kolkaas le kolkaa hore annaga idin abuuray, maad rumaysaan in laydin soo bixinayo? Waxaad ku diidaysaan caqligiinu imaanu inaa shaqaynaynin. Naxnu khalaqnaakum, annaga awala mara, kolkii horeba annaga idin abuuray. Ee falowlaa tusadiquuna, hal laa tusadiquuna albactha lilxisaab, in laydin soo bixinayo oo laydin xisaabayo laydin abaalmarinayo, maxaad ku diidantii kolkaa maad rumaysaan? Afara'aytum, bal ka warrana, maa tumnuuna, waxaad ku tuurayseen, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuuray, am naxnu lkhaaliquuna, ma annaga abuuray? Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yaa afara'aytum maa tumnuuna birrixim, biyihii yaraa ee riximka ku tuurayseen, ma annagaa dad ka dhignay oo ruux noola ordaya ka dhignay, mise idinkaa ka dhigay oo abuuray? Wixii yaraa ee riximka ee biyaha yar ee lagu tuuray, biyahaa yar ee riximka ku dhacay, ma annagaa dad ka dhignay basharoo socdo oo caqli leh oo fahmi leh oo wax maqlaya oo carkaya ka dhignay, mise idinkaa ka dhigay weyaan? Mise idinkaa ka dhigay? Alla wuxuu leeyahay afara'aytum, ka warrama, maa tumnuuna, waxaad tuurteen oo biyihii yaraa min ariximi, riximkaad ku tuurteen, a antum idinka miyaa takhluquuna oo abuuray oo ruux ka dhigay bashar oo xoog leh oo caqli leh oo shaqaysanaya, am naxnu lkhaaliquuna, mise annaga abuuray oo bashar ka dhignay? Ya kolka waxaa weeyaan annagii meeshaa ruuxa ka keennay, bacdi iyo xisaab sayd ku diidaysa in laysu soo saaro, maxaad ku diidaysaa kolka? Naxnu qadarnaa, annaga qadaray, baynakum dhexdiina almowta, geeri. Wamaa naxnu annaguna manihin, wamaa naxnu manihin bimasbuuqiina, kuwa aad ka fakanaya oo ka daalaya, kuwa bimasbuuqiina, kuwa maarata aad ka fakanaysaan manihin. Allah subxaana wa tacaala oo ka cajisaya inaan marka wax idinka qabanno. Alla wuxuu leeyahay annaga qadarnay inaad dhimataan, inaad noolaataan, inaad maarata roob idinku doo, inaad abaar idinku dhacdo. Geerida lafteeda hadda aad ka cararaysa, geerida lafteeda annagaa qadarnay. Qadarka aanu qadarnayna koonka annaga baa maamulayna oo kuwa ka cajisaya oo naga fakanaysaan ma aha. Qadarka naga unbaa socon weeyaan, qadarka naga unbaa socon. Allah subxaana wa tacaala naxnu qadarnaa, annagaa qadarnay, baynakum dhexdiina almowta, geerida annagaa qadarnay. Ruux waqti buu dhiman, ku yara ku dhintiyo ku dhexdhexaad ku dhintiyo ku gabow ku dhintaba, qadar waxaan idinku qadaray inaad dhiman haysaan. Wamaa naxnu anaguna ma nihi bimasbuuqiina, bicaajisiina, kuwa ka cajisaya oo ka tabaryaraynaya inaanu saa dadka u layno oonu saa u maamulno, maya, ma nihin. Alla wuxuu leeyahay wamaa naxnu bimasbuuqiina, ma nihin kuwii ka cajisaya, yaana kaa xumayn. Naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu bimasbuuqiina calaa an nubadila, kuwa ka cajisaya ma nihin, calaa an nubadila, inaan idin bedelo, amhaalakum, idinkoo kale inaan idinku bedelo, oo wanunshi'akum, idinkana aan idinka abuuro, bimaa laa taclamuun, waxaydaan garanayno, min alkhanaasiiri walqaradati ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay annagu kama daalayno kamana cajisayno inaan idinko idin bedelo oo dad kale oo idinkoo kale oo nacaabida oo caasiinayno, na aflagaadaynayno, mutiiciina inaan idinku bedelo, idinkana aanu idinka dhigno, dib intaanu idiin abuurro aanu idinka dhigno waxaan la garanay, suura aan la garanayn oo daanyeer iyo doofaar iyo waxyaalo kale aan ka dhigno. Awood baanu leenahay buhi Allah subxaana wa tacaala. Annagu awood baanu leenahay suura khalada inaan waxa maaragtay waxjeeda waa suurado xunxun inaan idiin yeelno, awood baanu leenahay. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, min kuwa ka cajisaya, calaa an nubadila, inaan bedelno, idin bedelo, amhaalakum, idinka oo kale, dad kale oo bashar ah inaan idinku bedelo, basharkaasoo aan ahayn caasiina. Idinku caasiin baad noqoteen soo maa? Shirki baad ii yeelatay, aflagaadaad igu samayseen. Aflagaadada alla lagu sameeyey muxuu yahay? Inuu shirki loo sameeyo wax sidiisa oo kale ilaaha in la sameeyey, haye, oo laleeyahay waa ilaah la sheegay, ilaah la leeyahay. Waxaa la ilaahay in la yidhi ilmuu dhalay, ilmuu dhalay, in la yidhi malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, dad makhluuqaadu isagu sameeyey in la yidhi waa carruurtiisii. Intaasoo aflagaadaa lagu sameeyey. Ilaahay kolkuu waxaan heli karaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala intaan idin bedelo kuwa mudiiciina oonay caasiyin oonay aflagaadayn inaan booska keena, idinkana doofaarri iyo daanyeer iyo waxaan la garanayn ba inaan idinka dhiga. Awood baanu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wamaa naxnu bimasbuuqiina calaa an nubadila amhaalakum, inaan idinku bedelo, wanunshi'akum, idinkaan idinka abuuro oon idinka samayno, bimaa laa taclamuun, waxaydaan garanayn oo xayawaan ah. Walaqad calimtum, waad ogaateen, annash'ata, abuurkii waad ogaateen, aluulaa ee horeeyey. Ee falowlaa tadakaruuna tataciduuna, maxaydan waasamin? Kii hore waad qirsantihiin horeyna idiin abuuray. Haddaad tiraa yaa ku abuuray, gaaladan oo dhan meelay joogaan Ilahay baa abuuray ku odhan. Haddaad ogtihiin oo qirsantihiin kii horeba inaan idinkuna abuuray, inaan nafta intaan idinku soo celiyo jismiga isku soo rakib inaan qiyaamihii soo celiyo, maxaad ku diidantihiin?
Caqligiinu waa see soo shaqaynayaa. Kolkii hore, kii horeba waad qirsantihiin inaan idin abuuray, kii horeba inaan idin abuuray waad qirsantihiin. Ee kan kolka maad waansataan oo intaad hoos caqligiinu u shaqeeyo, si wanaagsan u shaqeeyo, soo saarkana muu rumeeyo. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: walaqad calimtum, waad ogaateen, annash'ata, abuurkii, aluulaaya hore, min cadam, meel aan waxba jirin laydinka soo bilaabo. Aabbihiina ciid baa laga bilaabay, min turaab, min tiinin laazim, min xama'in masnuun, min salsaalin kalfakhaar. Dhoobada afartaa nooc soo martay baa Nabiyullaahi Aadam laga abuuray. Idinkana maxaa laydinka abuuray? Afara'aytum maa tumnuuna mima khuliqa. Maxaa laga abuuray? Mima khuliqa waa su'aal. Khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Muxtawiyaat baa la yidhaha. Muxtawiyaat maxaa la yidhaha luga alcarabiya? Daawada yar ee hadda sharoobada ay meelaha taala dhinaceeda waxaa ku yaalla intaasoo nooc baa ku yaa biyay ka kooban tahay, qayb yaroo bir ah, qayb vitamin B ah, qayb vitamin hebel ah, qayb maxay. Intaas kolkii la isu geeyo xabadda sharoobadaa soo baxda. Kolkaasaa la yidhi dadku muxuu ka kooban yahay? Muxtawiyaadkiisu waa maxay? Wuxuu ka kooban yahay biyo boodboodaya oo ka soo baxay ragga dhabarkiisa iyo gabdhaha kalxamahooda la isu geeyey. Bini aadam halkaas uga yimaada. Mima khuliqa, khuliqa min maain daafiqin, biyo boodboodaya, yakhruju min bayni sulbi, sulbi rijaal, wataraa'ib, taraa'ib nisaa, oo isku darmada oo riximka tegey yaa ruuxii laga abuuray. Kolka Allah subxaanahu wa tacala kolka wuxuu leeyahay: walaqad calimtum nash'ata aluulaa, aabbihiin inaan ciid ka abuuray, idinkuna candhuuf yaroo meesha ka timaad idinka abuuray, waad qirsantihiin oon idin abuuray. Ee maxaad bacdigii iyo xisaabkii u diidantihiin laysa soo saaray? Maxaad u diidantihiin? Walowlaa tadakaruuna, maad waansataan. Afara'aytum, bal ka warrama, maa taxrusuuna, kaad qodanaysaan ee beerta ah, a antum idinka miyaa tasracuuna, midhihiisi ka soo saaray dhulka, am naxnu zaaricuuna, mise annagaa soo saarnay beertii? Waa ruuxa u tawakul weyn baa layidhi. Ruuxa beeralaydu midho angegan oo waxaysan yuu dhul iskaga saydh, midhaha angegan wadu iskaga saydh. Muxuu rajaynayaa tawakulkiisa? Intuu doog noqo, uu dhasho oo xoog yeesho oo midho ka soo baxaan oo midhahaas u angegaan inuu ku intifaac waxaynaya. Kolka horena muxuu saydhay? Ciidda korkeeda midho angegan buu ku saydhay, iska tawakulay, waa tawakul. Kolkaasaa la leeyahay biyihii ciiddii aad raashinkii aad dhulka korkiisa ku saydheen ma idinkaa ka soo bixiya dhulka oo doog ka dhigay, mise annaga ka soo bixinay? Ilaahay wuu waxa weeyaan iyagii baa loo gardhigan: war ma idinkaa ka soo bixiya dhulka beerta soo bixi, doogii, beertii, wixii aad beeranaysay, faakahaadkii, ma idinkaa dhulka ka soo bixiy mise annaga ka soo bixinay? Alla subxaana wa tacaala, annaga ka soo bixinay. A antum idinka miyaa, afaraytum ka warrama, maa taxrutuuna, kii aad beerayseen, waa beertii, a antum idinka miyaa tasracuunahu soo saaray oo midhihii ka soo saaray dhulka ka soo saarayo, midhihii angegnaa sayrteen ka dhigay dooga, ka dhigay maarata caleentaas ee zarcigu ka baxayo, am naxnu zaaricuuna, mise annagaa soo saaray? Allah soo saaray. Allah ee Allaha aad u qiraysaan aan midho angegan iyo dooga ka soo saaray, haddaynu ruux noolo bacdiga oo soo bixiyo neef ku soo daro, maxaa u diiday? Taa miydaan caqli lahayn? Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: low nashaau, haddaan doona, lajacalnaa, waxaan ka yeelnaa beerta, xudaamantii burbur ah, fadaltum, waxaad ahaan lahaydeen, tafakahuuna, kuwii la yaaba, aad iyo aad u la yaabad ahaan lahayd, oo waxaad odhan lahaydeen, taquuluuna, waxaad odhanaynaa lamuqramuuna, annaga waaba nala daymay, saasoo odhan lahaydeen. Haddii beertii la saydhay ayaan annaga idiin daynayno oo intaan idiin soo saarno doog idinka dhigno, xoog dhudhumale ka dhigno oo beer midho ka soo saarno, isaa idiin dhaqaalayne, waxaan heli kara gebigeediiba intaan burburinoon balaayo ku sallidno, intaan wax ku sallidno gubato, inay xudaam noqoto, wax burbura inay noqoto oo la kala tuuro, oo kolka idinku aad kolka aad la yaab maskaxdiina ay la yaab noqo, war beertii maxaa ku dhacay? Oo kolka aad ku calacashaan, war beertii wixii aan ka bixinay baaba ku daymaysanaa, waaba daymaysanaa tidhaan, ila beerta kharaj baa lagu qodee, ya war kharajkii xaggeen iskaga bixinaa? Kharaj baan ina beertii ku qodnay, kharajkii waa ka beertii baaba'day oo halaagsantahe, xaggee khayr iskaga bixinaa? Xataa saasa odhan lahayd min Allah subxaana wa taala. Awood baan u leenahay inaan beerahaba idinka baabi'ino, awood baan u leenahay. Low nashaau, haddaan doona, lajacalnaa, waan ka yeelnaa beertan aan idiin daynayna ku intifaacaysaan quruxdan een idiin soo saarayno, xudaamantii burbur ah, intaanu hamaday iyo balaayi aaf ku sallidno burbur, fadaltum, waxaad ahaanay, tafakkahuuna, kuwa la yaaba, kuwa yaabada ahanay, aad iyo aad maskaxdooda u wareerto.
Wataquuluuna, waxaad odhan lahaydeen, innaa anaga la muqramuun, kuwii la deymeeyey baan nahay. Beerta hanti badan baa igaga baxday oo sanadka waxaan ku beeray hantida intaa leeg, kol hadday saa u burburtay, Ilaahu deyn baa laygu leeyahay, deynta xaggeen ka bixiyaa odhan lahaydeen. Waana dee waan deymaysana, xaggeen deyn ka bixinaa? La muqramuun, kuwii la deymeeyey baan. Bal naxnu annaga maxruumuuna, idinkuma deymaysnina, annaga maxruumuuna idinka xarimnay baa Leeyahay subxaana wa tacaala. Ama iyaga waxay dhahaan naxnu maxruumuuna, kuwiina naga xarimay ee risqiga oo naloo diiday baa tihi. Laakiin tii hore tafsiirkii hore ku dayno, maxruumuuna annaga xarimnay oo u diidna maaragtay midhahaase, waxa weeye awoodtooda maaha. Afara'aytum, ka warrama, almaa biyihi alladii kaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan, a antum idinka miya anzaltumuu soo dejiyey oo samada ka soo dejiyey roobka, min almuzni daruurta xaggeeda ka soo dejiyey, am naxnu munziluuna, mise annagaa soo dejinay? Almuzni, asxaab waa isku wada mid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay biyahan aad cabaysaa, webigii baad ka cabaysaa, ceelkii baad ka cabaysaa, barkadii baad ka cabaysaa, meel kasta ood joogta baad ka cabaysaa, waad ku nooshihiin shay, biyihii baad ku nooshihiin. Kolka biyaha aad ku nooshihiin ma annaga cirka ka soo dejinay mise idinkaa cirka ka soo dejiyey? Adaa ka soo dejiye, Allah adaa ka soo dejiyey. Allaha awooddaa leh maya inuu bacdi iyo xisaab soo sameeya maxaa diidaya? Kolka maxaa ka hor jooga inuu dadka dib soo saaro? Ya maxaa Allah diiday inuu dadka soo saaro oo bacdi iyo dhil xisaab u soo saaro? Afaraytum, ka warrama, almaa biyihi alladii biyahu tashrabuuna aad cabbayseen, biyo aad cabbayseen, a antum idinka miya anzaltum uu soo dejiyey min almuzni daruurta xaggeed ka soo dejiyey, am naxnu lmunziluuna, annagoo Allah ah, Allah haddaan ahay anagaa soo dejinay? Roobka yaa keenay? Allah keenay subxaana wa tacaala. Roobka yaa keenay? Allah keenay. Yusjii saxaaban, kolka laga sheekeynaya roobku suu ku imanay, yusjii saxaaban uma yualifu baynahu uma yajcaluhu rukaaman, haye, uma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi faida asaaba bihi man yashaau. Allah subxaana wa tacaala daruurtan dabaylahana intaasoo noocu shaqeeya. Dabaysha qayb ka mid ah daruuraha soo kaxay, qaybtanay soo kaxay, iraadayda Ilaahay waxay ku dhacday in Jigjiga hor ku doo, xaggaasay qayb ka soo kaxay, qaybna xaggaasay ka soo kaxay, say u soo wadeen mutaraakib noqonoo daruurihii baa iskor fuuli. Kolka daruurihii iskor fuulaan yaa waxaad arkaysaa baa laleeyahay yakhruju min khilaalihi, ya wadqigii, wadqigoo roobkaa dhibicihii isagoo daruurtii dhexdooda ka imanaya oo dhibcihiisa isu gargordayaan oo dhulkii oo dhan wada biyayaa baad arkaysaa. Fatara alwadqiga yakhruju min khilaalihi, waxaad arkaysaa isagoo halkaa ka soo daadanaya, dhibic dhibic ku darmanaysa maaha, dhulkay kuwa isugu imanayaan oo biyo ku noqonayaan. Kolka hore mid walba midda kaleba garab socotaa, mid mid ku khaldamaya, mid istaaban oo laan biqudrati illaah. Malaayiinka dhibcood ee daruurta ka imanaya, malaayiinka dhibcood, mid mid ku khaldamaysa ama mid ku leexanaysa malaha, mid walba calaa xaaliha bay dhulka ku imanaysaa oo sideed u socota. Halkaasi kolkay isugu yimaadeen biyo ku noqonayaan. Kolkaasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, war ma annagaas cirka ka soo dejinnay oo daruurta ka soo tuujinnay? Haye, anaa daruurta ka soo tuujinnay. Daruurta lafteeda waxaa jirta dabaylaha qeyr bacriyaa jira, qaar baa rimiya daruurta. Kolka inay daada la rabo waa la rimin, soo bacrimin ma jirto. Dad maanta inana qolada cilmibaarisiya la yidhaha waxbaa la bacrimiya, waa bacrideed waxaa dabaylaha qayb ka mid ah daruurtii bacrimin, kolkaasay yay godlan, way godlan, kolkaasay madowna way isbedeli, kolkaas waxa weeye biyihii soo daynaysaa. Xikma rabbaaniya, mid way soo kaxay, mid way bacrimin. Markaad arkayso dabaylii baa intaasoo nooc u kala shaqaynaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay antum anzaltumuuhu, ma idinkaa soo dejiyey, min almuzni daruurta ka soo dejiya, naxnu munziluun. Low nashaau aan doonno, lajacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn ujaajan, garro baan ka yeeli lahayn. Falowlaa tashkuruuna Allah, tashkuruuna Allah, Ilahay baad ku shukridaan. Awood waxaan u lahaa biyahan dhulka idiin imanaya macaaneed cabbaysaan gebigoodaba garro bannaan inaan ka dhigno, biyo milixood cabbi kari weydaan ka dhigno, awood baan u leynaa. Biyahan Ilaahay idiin sameeyey, macaankan idiin sameeyey eed ku raaxaysanaysaan, war Ilahay baad ku shukridaan, Ilahay baad ku shukridaan subxaanahu wa tacaala. Hadda biyahan fiiri, hadda baddii iyo berriga, baddii min bidaaya ilaa nihaaya waa kharaar milaxa, waa xikma rabbaaniya. Min bidaaya ilaa nihaaya bad meeshaad ku aragtay biyaheedu waa milix kharaar. Berrigiina min bidaaya ilaa nihaaya biyihiisi aqlabkiisa meel meel yar baa dhanaan lagu sheegaa, laakiin waa biyihiisi wax wey waa macaan, waa xikma rabbaaniya, waa isu dheelitir. Xalay waxaa la isku dheelitirayaa badda bukhuurkeeda, hawadan hadda samayna hadda qolyaha Yurub maxay kuwa gaalada waxay yidhaha hawada la sifay ma yidhaah.
Hawadii bukuur baa ku dhashay oo maaragtay hawadii cimiladii baa si noqotay oo waa la sifay. Mise waxbay yidhaahaan hawada bukuurka ka baxa badda yaa hawadan sifeeya. Hawada hadduuna bukuurkaas badda ka bixin, dadkan wada cudur baa layn lahaa. Waa xikma rabbaaniya. Waxaa kaloo ku jira biyuhu haddayna biyahan milix ayna noqonin, xayawaanka ku jira oo dhan waa wada qurmi lahaayeen. Qurmo bayna kalluunka ku jira biyahan webiga ah iyo kalluunka ku jira badda isku nooc ma aha. Kan isagoo nool buu uraya, kan nool isagoo nool oo meelaba weliba la qawrico sida la odhanin, kan webigu yuu uraya, waa biyaha macaan. Kana weligaa ma urayo kaad arkayso. Marka waa xikma rabbaaniya, xikmad baa meesha ku jirta. Xikmadaas Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lowlaa an nashaa, haddaan doonno, jacalnaa, waxaan ka yeelnaa biyahan aad cabaysaan ujaajan, garro baan ka yeelnaa, biyo dhanaano milixaan ka dhignay biyahan macaan aad cabaysaan. Ee Ilaaha biyihii idiin macaaneeyey, falowlaa tashkuruuna, laa tashkuruuna Allah, Ilaahay maad ku shukridaan nicamta intaa leeg ee biyaha idiin macaaneeyey maad ku shukridaan? Afara'aytum, ka warrama, annaara, naarta, allatii taasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum dhaleeyey shajaraha geedeeda, am naxnu munshi'uuna, mise annagaa dhalinay? Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dabkan aad shidanaysaan geedka laga dhaliyo, geedka ma taqaanaan? Dabka meelka madag weyn oka ragganagii raggaa madag dhalinyaradaasoo dhan garan mayso. Geedaha laftoodu way kala dhegan nugul yihiino. Intaad kolkaad xoolaha wadeed hawdka socoto, laba geed, geedaha gaarkooda la yaqaan intaad soo qaadato, yaad mid laba xaggaa ka goyn, xaggaa ka goyn, intaa yara dhexdaad saa uga yar duleeli, saas ama gudubta ama tooridaada wataad saa ugu duleeli, ka kalena afkaad saa ugu fiiqi, halkaa baad ku qabanoo ninka u xoog badan baa laba jeer saa isugu dhufan. Digadii iyo caws yaryar iyo waxbaa la hoos dhigaa. Waliba digadaama sii waxaysneed, digadu waa batrool, digadan xoolaha maaragtay, digadaas intii la burburiyey saa loogu dhigaa laba jeer iyo saddex jeer. Ninka xooggal kolku saa yidhaaho, geedkii qoyanaa ee biyuhu ka daadanayeen dhuxul daba baa saa ugu soo boodi, dabaaburin baa saa ugu soo boodaysa. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyay: war geedka isagoo qoyanoo khudar ah oo qoyan dabka aad ka dhalinaysaan, ma annagaa idin siinay oo idiin abuurnay oo idiin beeray geedka idiin dhalinay, mise idinka xoogkii ku dhaliyay? Geedka laftiisaa lagugu manaysanaya. Sababtu tahay hawd baabad socotaaba, waaba socota dheer baad tahay, meelaad dab ka hesho iyo meelaad u ciilsatada midna ma haysatid. Labada geed baad soo goorsanoo labadii baad saa isku waa nicmo Ilaahay. Dab baad shidanaysaa, raashkii baad ku karsan, shaayaad ku karsan, dhaxantii baad ku baxaysa, badda baad wadatid, cidlaa socotaa. Allah subxaana wa tacaala kolkaasuu leeyahay: geedka noocaa ah ee waxaasoo nimca aad ku hesheen eed ku noolaateen, ma annagaa idiin dhalinay mise idinkaa dhashaday? Alla wuxuu leeyahay: afraytum, warada, annaara, naarta, allatii tuuruuna aad shidanaysaa, aantum idinka miyaa ansha'tum dhaliya shajaraha geedeedan khudarka ee qoyan ee dabka ka dhaliseen, am naxnu lmunshi'uuna, mise annagaa idiin dhalinay? Naxnu jacalnaaha, waan yeelnay geeddaas, tadkiratan, waano in lagu wacdi qaato, wa mataacan, raaxe, lilmuqwiina, kuwa bahgooyada ku jir, bahgooyada socda ama kuwa banjarsan, kuwa bahgooyada. Muqwiin waxaa la yidhahaa dadka dhulka mafaaskaa socda, dhulka aan cidi ka dhoweyn, xaggaa iyo xaggaa wax cida u dhow malaha, waa dhul bahgooye ah, hawd ah oo iska ama bannaan ama hawd oo bahgooye ah ruuxa socda. Kolka waxaa la leeyahay: naxnu jacalnaa, annaga tadkiratan, waanan ka dhignay, wa mataacan, raaxaan uga dhignay, lilmuqwiina, kuwii bahgooyada socday, masaafuriintii, lilmusaafiriin. Masaafiriintiina raaxuu yahay oo ninkii masaafirka ahayn dab wadanina waxba wadani, geedkaan buu dhac ka sii. Kolkuu dhac ka siiyana cuntadiisii wixiisa dhan waa wada bisishaday. Kolka mataac bay u tahay iyaga, raaxay u tahay, wa mataacan bay u tahay lilmuqwiina, kuwa bahgooyada socda. Fasabbix, nazah, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa nazah, xumaan oo dhan ka aliha, alcadiim ee weyna. Sabbix tanziihan lilah, Ilaahay ka nasax can kulli naqaa'isin wa camaa laa yaliiqu. Ilaahay waxaan u munaasab waani wixii naqsi oo dhan ka nasah. Bismi rabbika, Rabbiga magaciisa adoo ku dheehan, Rabbiga alcadiimi ee weynaa. Sabbix bismi rabbika alcadiim. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkii soo degtay idaa jaa nasrullah walfatxu warayta annaas yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix baa layidhi bixamdi rabbika wastakfirhu. Intii aayadaasu aakhiru aayatin bay ahayd, ayaa suuradihii u dambeeyey soo degay bay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suuradda Cabdullahi ibn Cabaas ku sheegay, ilaan saxaabadii ridwaanullah calayhim ajillatu saxaaba meel isugu timid. Kolkaasaa Cumar ba meesha shir guddoomiye ka ahayo, waxaa ag fadhiya Cabdullahi ibn Cabaas wiil yar ah. Kolkaasay odayadii waxay yidhaaheen: "War wiilka yareedna dhex wado adig Cumar, naga daa wiilka yareed, anagu wiilal waan dhalay."
Kolkaasuu yidhi, miyaad dhasheen? Haa. Warba idaa jaa nasrullaahi fasira buu yidhi, waxbaan idin tusi. Nin walba siday ahayd, idaa jaa kolkuu yimaado nasrullahi ila nasrigiis walfatxu warayta annaas yadkhuluuna fii diin, siday ahayd baa ayad u fasiray. Cabdullaahi buu yidhi, Cabdullaahi bal fasir. Intuu fasiray, wallaahi wax kale anuu ma arka buuri aynay suuraddu sheegaysa ilaa nabiga geeridiisa inay dhowdahay, wax kale inaan maaragtay aan wax kaloo ma arka buuri. Cilmi dheerada leeyihin soo maa. Kolkaas Cumarna yidhi, sidaasaa Nabi Maxamedna ka maqlay. Aabadeedi waa wiil yar buuri. Subaxdii kadib waxaa la odhan wiil yar lama odhanay, shirkiisa waa ka qaybgelaya isagoo yar. Aaya suuradda buuri, wallaahi wax kaloo ma arka buuri ilaa inay sheegaysa nabiga geeridiisu inay soo dhowdahay mooye. Nabiguna muxuu samayn jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh? Sabbixdaasaan hadda ku keenay. Fasabbix kolkii la yidhi, wuxuu odhan jiray subxaanaka allahuma rabbana bixamdiga allahuma akfir lii, subxaanaka allahuma fi sujuud wa fi rukuuc. Waqtina kama tegi jirin inta aakhir waqtigiisii, cimrigiisii dambe. Aayaddaas intay soo degtay, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, buu nabigu sujuudiisii iyo rukuucdiisii meel buu ku odhanayay. Alla wuxuu leeyahay fasabbix bismi rabbika, Rabbigaa naza alcadiim. Falaa uqsimu, falaa uqsimu, falaa xaalku saamee, uqsimu waan dhaaran, bimawaaqici nujuumi, xidigaha dhicitaankooda ku dhaarane. Wa inahu dhaartaasuna laqasamu dheer weeyaane, loo taclamuuna cadiimu, loo taclamuuna haddaad wax garanaysaan, cadiimun waa dhaar aad iyo aad u weyn, waxbaa la soo wataa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, falaada waxay yidhahaan kolka luqa alcarabiya la sheegay, icraabta la sheegay, qolada naxwiyada laadaas waa zaa'id bay leeyihin, oo fa uqsimu bimawaaqici nujuum weeyaan bay yidhahan. Laakiin Qur-aanka wax zaa'id kuma jiro. Macnaynu u samaynaynaa kolka, waxaynu odhanaynaa falaa xaalku saad moodaysaa mehe, uqsimu waan dhaaran, oo laadii kolka zaa'id ka dhigi mayno sida qolada naxwoleyda ay leedahay, icraabaan ay leedahay. Fa uqsimu laadi waa zaa'id bay leedahay, wax zaa'id Qur-aanka kuma jiro. Fa uqsimu, uqsimu waan dhaaran, bimawaaqici nujuum. Ilaahay wuxuu ku dhaaran haddaad aragtaan xikma ku dhex jirta, ciyaar ma aha. Wax shay uu ku dhaaran haddaad aragto xikma ku dhex jirta. Bimawaaqici nujuum kolka Ilaahay muxuu ku dhaartay? Xikmadda ku dhex jirta waa maxay? Xidigaha dhicitaanka aakhiru leyl bay dhacaan xidigu, awalu leyl ma dhacaan, aakhiru leyl bay dhacaan, habeenkii niskiisa dambe. Habeenkii niskiisa dambena hadee saacatu ijaaba ku jirta oo waa kaas nabigu thuluthuley hala kaco oo Ilaahay intuu soo dego u odhanayo, war wax dembidaaf weydiisan ma jiraan, war wax xaajo raba ma jiraan. Ilaahay subxana wa xadiidka saxiixaad garanaysaa. Marka dhaartan la leeyahay bimawaaqici nujuum, xikmaddana ku dhex jirta, habeenka aakhirkiisa dambe inay saacatu ijaaba ku jirto, ninka mu'minka waqtiyadu shaqaysta inay tahay, waqtigii Nabi Maxamed istaagi jiray inay tahay, waqtiga ninka mu'minka uuna dayici kara inay tahay. Fauqsim biwaaqici nujuum lagugu dhaaranaya, tambiih baraarugsoo baa lagu leeyahay waqtiga dambe. Uqsimu waan dhaaran, biwaaqici nujuum baan ku dhaaran. Wa innahu dhaartaasuna laqasamun dhaar weeyaan, loo taclamuuna haddaad garanaysa, cadiimin oo aad u weyne. Ilahay dhaartiisu xagga ku socota kolka? Innahu laqur'aanu kariim. Maata dhaarta ma qolqol waa inahu dhaar, inahu kitaabkanu laqur'aanu qur'aan weeye, kariimun oo aad iyo aad u wanaagsan, oo qur'aan kariim ah cinda Allahi buu kariim ka yahay. Fii kitaabin kitaab ku qoran, maknuunin la ilaaliyey, min ashayaaiin wa min addanas, qurun oo dhan iyo shayaaiin laga ilaaliyey. Laa yamasuhu ma taabto ila almudaharuuna, kuwa dahiran mooye. Tanziilu ku laga soo dejiye weeyaan min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo dejiye oon meel soko ka imanin. Alla dhaartiisa maxay noqotay? Inuu kanu kitaab Qur'aana yahay, uusan ahayn Nabiyullaahi Maxamed wuxuu iftirooday uu samaystay, uusan ahayn sixir, uusan ahayn kahaano, uusan ahayn asaadiirul awaliin, uusan ahayn jin wuxuu u yeedhiyo bukratan wa asiilan, uusan ahayn ninkii qayga ahaa ee muxuha kuufilaha ee reer Ruum uu nabigu casarkii la fadhiisan jiray wuxuu nabigu u sheegay uusan ahayn. Ila saasay yidhaaheen, ninka reer Ruum waa aqoon-yahan bay yidhaaheen. Qayga waxaa la yidhaha ninka kuufilaha biraha iyo wax tuntuma. Kaasuu nabigu intuu iska ag fadhiisto yuu waxoogaa la sheekaysan jiray. Kolkaasay yidhaaheen, ninkan uu la fadhiista Maxamed maaragtay, ninkan waa nin aqoon-yahan oo reer Ruuma, ninkan wuxuu soo aqriy, wuxuu soo aqriy buu Qur'aan inooga dhigay, diin inooga dhigay. Waxaasoo aflagaada inuusan ahayn, Qur-aankan inuu kariim yahay yuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Weliba kitaabku ku qoran yahay, kitaabka aan nidhaahno waa misxafka, amase aan nidhaahno waa lawxul maxfuudka, maknuunun min ashayaaiini wa min addanas, qurun oo dhan iyo shayaaiin inay agmaraana loo diido oo laga ilaaliyey. Maknuun waxaa la yidhaha aljawharatu almaknuunatu fii sadriha, jawharta la ilaaliye qubkeeda lagu ilaaliyey, jawharta qubkeeda lagu ilaaliyey. Kitaabka kolka waa maknuun, waxaa la ilaaliyey, Ilaahay baa ilaaliyey. Waxaa laga ilaaliyey Wax wasaq maarata shaydaan iyo waxay soo gaadhaan. Kolkaasuu Ilahay leeyahay: laa yamasuhu, ma taabto, ila almudaharuun, kuwa dahiran mooye. Masaladaa iska ilaaliya. Haddaba dadkeenu waxay yidhaahaan: ninaan weyse qabin kitaabka Qur-aankaa ma taabto, nimaan weyse qabin kitaabka Qur-aankaa ma taabto. Ayadda Qur-aanka inoogama muuqato. Waxay deliishadaanna waa halkaa kelimaynu kor taagana: laa yamasuhu, kitaabka Ilaahay ma taabto Qur-aanka, ila almudaharuuna, kuwa dahiran mooye. Kolka ila almudaharuuna haddii la yidhaaho, innaga hadda kitaabka dhexdiisa inoogama muuqdo nin weysana uu kitaabka ma taaban karo. Ayadda dhexeeda kama muuqdo nin weysana uu kitaabka ma taaban karo, kama muuqdo. Waxay aktarulculamaai waxay leeyihiin laa yamasuhu ila almudaharuun. Qaar baa malaa'igta ku fasiri oo malaa'igta mooye wax kale ma taaban karayo. Qaarna waxay leeyihiin laa yamasuhu ila almutaharuuna, dadka mu'miniinta ah ee dahiran mooyeene gaaladu ma taaban karto. Sida ugu wanaagsanna waa sidaas. Maxaa yeelay maxaynu haynaa aayad Qur-aan nas ku haynaa ninka mu'minkuna inuuna nijaasoobin, ninka gaalkuuna wakti kastaba inuuna daahiroobu nijaas yahay. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inama almushrikuuna najisun falaa yaqrabu lmasjid alxaraam. Dad caamay mu'miniintu waa nijaas. Waqtigii hore ile way xajin jireenoo xaj shaydaan iyo balaayo waxbay u iman jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam se kolkii xajka lagu waajibiyey sanadkii dambe sagaalaad ilaa sagaal, waxaa la yidhi sanadka ka dambow mushrik yuuna masaajidka ma iman karo, ma soo xajiyi karo, masaajidka yuu soo dhawaanu imanin ku qaawan, iyagoo qaqaawan way iman jireen, golaa ku curyaan oo qaawanna ma iman karo. Shuruudo dhowr nabigu intuu soo taxay oo Abubakar la soo diray uu yihi kolka dadku majmuuca xajka isugu yimaada iclaanka bixi, iclaanka bixi, oo Calina ka soo daba diray, yay ka mid ahaayeen oo dhowr ah oo inuuna mushrik soo xajiyi karin iyagoo qaqaawan soo xajiyi. Shuruudo dhowr uu nabigu soo diray yay ka mid ahaayeen. Kolkaasuu Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inama almushrikuuna najisun, waa nijaas, falaa yaqrabu lmasjid alxaraam. Ilahay baa nijaas ku magacaabay, soo maa? Korka iyo qalbiga iyo meel walba uu ka nijaasisan yahay, kitaabka Qur-aanka ma taaban karo. Mu'minkii kolka ma daahir baa? Fi xadiidka saxiix Imaam Muslim uu warinayo muxuu ahaa? Muxuu yidhi nabigu calayhi salaam? Bukhaariga inuu la werinayaan jeclahay, laakiin wadda Muslim kuwana waa wuxuu ahaa Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibn Sakhri Dawsi, saxaabiga jaliilka ee macruufka la wada yaqaanay, reer Yamaneed, yaa maalmaha ka mid isagoo janaabo qaba ayay nabiga meel yara jid duubana iskaga hor yimaadeen. Wuxuu Abu Hurayra ka xishooday isagoo janaabo qaba nabiga inuu maarata ama la fadhiisto ama salaamo, dib uu cararay. Kolkaasuu soo qabaystay. Intuu maqnaa yuu nabigu tegay war Abu Hurayra arkaya, xaguu kacay buu yidhi. Wuu yimi, war maxaa kugu dhacay buu? Rasuulka Ilaahay saasana janaabo qabay, waa janaabo qabay oo aanu nijaasaysan inaan maaragtay kula fadhiista ama ku taabtiyaan diidanaa. Kolkaasuu nabigu intuu aad mooday buu yihi: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana, ina almu'mina laa yanjis buu yidhi. Kolka Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufane, mu'minku ma nijaasoobo, mu'minku ma nijaasoobo. Maxaynu kolka xadiidkii saxiixa aayadda ku haynaa? Ninka gaalku inuu nijaas yahay, ninka mu'minkuna hadduu weyse yahay iyo hadduu weyse qabo laba jeer baynu daahir yahay, qalbigiisa iimaan ka buuxo, xaggan ka daahirsan yahay. Dahaarada loo jeedaa waa qalbiga. Kolka waxay inooga muuqataa masalada laleeyahay, kolka culimada qaar way qabaan inay weyse la'aanta aan la taaban karin, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan culimada qabta mu'minku meel uu joogaba kitaabka Qur-aanka hadduu weyse laya hadduuna weyse la'aynba wuu taaban karaa. Malaayiinka ruuxa caalamka jooga hawada weyse qabeen macquulba maaha horta, may suurtageliba maa yumkin weya. Malaayiinka ruux ee caalamka min almashriq ila almaqrib jooga takliif waxaa la saaraya kitaabka Qur-aanka inay weyse qabaan mooye inayna taaban karin. Waa masale adag kolkaas, takaaliifta intaa laga Ilaahay uma saaray subxaana wa tacaala. Kolka waxaa weeya dahaarada waa qalbiga. Marka weysalaa waa la qaadi karaa, laakiin janaabo lama taaban. Ruux isagoo janaabo qaba ma taaban karo, iska jiciyo gabadha dhiigga, labadaas midna ma taaban kara. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka mudahariinta mu'miniintan baa taaban karta oo qaadi karta oo ku intifaaci karta. Kitaabkana waa tanziilu min rabbi alcaalamiin oo Ilaah xaggiisa uu ka soo degay. Inahu Qur-aankana la Qur-aan, Qur-aan weeye naati saasay noqotay, kariim oo wanaagsan, fii kitaabin uu ku sugaya maknuunin oo la ilaaliyey. Laa yamasuhu, ma taabto kitaabka Qur-aanka, ila almudharuuna, kuwa la dahiray mooye kuwa ma taataan. Tanziilu waa ku laga soo dejiyey min rabbilcaalamiin, Allah caalamka rabbilcaalamiinka xaggiisa laga soo dejiyey Qur-aan ah oo xagga Alla ka yimi subxana wa taala oo bini aadam shaqo ku lahayn.
Afa bihada alxadiidi, warkan oo kan oo Qur-aanka ah, miyaad antum idinku mudhinuuna ihaanaysanaysaan ood beeninaysaan? Watajcaluuna ma yeelaysaan risqakum risqigiinna annakum tukadibuuna kuwa beeninaya miyaad tihiin? Risqigiinnu korbu ka yimaadaa, ma risqigiinaad beeninaysaan? Risqigayaa siiya Allah idin siiya, soo maa? Risqigiinaad ka hor imanaysa ood beeninaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankan hortiina yaala waa sheeko, sheeko aad u qurux badan weeyaan Qur-aanku. Qur-aanka taxdiidka ee Ilaahay soo dejiyey miyaad ihaanaysanaysaan ood leedihiin waa sixir, waa ihaa, waa baalka, waa kahaano, waa asaatiirul awaliin, hebel baa sameeyey? Ma Qur-aankaad ihaanaysanaysaan ood beeninaysaan? Xaq uma lihdi weeyaan. Watajcaluuna risqakum risqigiina miyaad yeelaysaan tukadibuun inaad beenisaan? Risqigu waa maxay? Samadan roobka ka yimaada waa risqi. Risqiga xaggar samadu ka yimaada, raxmadaa ka timaada, waxyigaa ka yimaada, wanaaggaa ka yimaada. Waxaa wanaagsanna mu beeninaysaan oo ka hor imanaysaan? Idinku waata garmaqaatiyaal miyaad yimaada? Risqigiinaad beeninaysaan, kitaabkii waad ihaanaysaan, aad beeninaysaan. Haye, xaalkiinu muxuu yahay? Falowlaa idaa balagat alxulquum, warku wuxuu ku dhan yahay falowlaa idaa balagat alxulquum, naftu ay gaadho kalxamaha, alxulquum ay kalxamaha gaadho, walxaal xiinayda waqtigaana tanduruuna aad eegaysaan ood kor tuban tihiin. Wa naxnu annagu haddaan Allahina aqrabu aan u dhownahay ilayhi ruuxa dhimanaya minkum idinka idinka dhow yahay, idinka dhowdahay, walaakin laa tubsiruuna, kuwa nafta ka qaadaya aydaan arag. Malaa'igta nafta ka qaaday miyaa la arkaa? Ninunbaa meesha galgalanaya mooyeen iyo ruux dumar u ciyaabe, ruuxunbaa galgalan mooye wax ka nafta ka qaadi maynu aragnaa. Walxaalan laa tubsiruuna aydaan idinku waxba arag. Falowlaa in kuntum haa aydaan waxba arag, tarjicuunaha hata nafta kusoo celiya haddaad awooddaa leedihiin, in kuntum saadiqiin. Jawaab baynu uga dhigaynaa falowlaa idaa in kuntum hayra madiiniin iyo toora labada jawaabtoodu tarjicuunaha dambe weeyaan. Haddii maaragtay uu ruuxu hulquumka uu gaadho naftu, waxaynu odhan jirnay naftu xagga dambe ka soo baxdaa, wayba u egtahay waaka kolkay naftu intii u dambaysay baxaysa ee labada kalxamo joogta weeyaan, intii kale soo tagtay soo ma kolkay halkaa joogta waa qarqarada, qarqarada waa waqtigaan ruuxa tooba laga aqbalay. Kolka hadduu ruuxu halkaa iyada kolka ujeedana waa tooba keenaya, laga aqbal maayo. Kolkuu fursada lahaa muu tooba keena. Kolkuu xaddul qarqara joogo toobadiisa lama aqbalo ruuxa. Kolkaasuu Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala kolkay naftu halkaa gaadho idinkuna aad kor tuban tihiin, maxaad u qabanaysaa? Aad kor tuban tihiin, haye, annaguna xogo, annaguna idinka aan idinka dhowna bicilmihi uu Ilaahay idinka dhow, cilmigiisa aqoontiisu inooga dhow, bicilmihi aan idinka dhownahay, ruuxa dhimanaya annaguna idinka dhownahay, laakiin ruuxa nafta ka qaadaya malaa'igtaan aydan waxba ka arag. Miyaad aragtaa? Waxa ma aragtaa? Haddii kolka xaaladdu halkaa maraysa haddaad awood leedihiin tarjicuuna nafta maad ku celisaan? Baasha sii socota halkaa sii maraysa dib maad ugu rogtaan, waad ku celisaan? Miyaad celin kartaa? Waa maya. Tarjicuuna in kuntum saadiqiin, waxa awoodda aad sheeganaysaa hadday run tahay maad ku celisaan? Ya Ilaahay haddaydaan rumaynaynin oo aydaan maaragtay subxaanahu wa tacaala aydaan maaragtay awooddiisa aydaan rumaysnayn ood awooddiisa kusutay ku celiya nafta kuntum saadiqiin. Alla wuxuu leeyahay falowlaa idaa balagat alxulquum, naftu ay gaadho kalxamaha, walxaal antum idinku xiinaidin waqtigaa tanduruun. Oo innagu waxaynu samayn miyaa taqaanaa? Ruuxu kolkuu intuu aad u marlo uu waqti dheer qaato uuna dhimanina noo maaragtay bogsanina uu jiiq dheerayno dhanaan uu jiiq dheero noqono, jiiq dheero noqono waxay ku soo miyaa taqaanaa? Qoladana duqeyda waa garan idin garan maysaa. Waxaa lase wadaadaa loo yeedhi, ari baa lagu qalqali, jiibiskaas wax la yidhahaa la samayn. Jiibgaas waa maxay? Wadaadka in Ilaahay kow ka siiyo akhriyaa la leeyahay, Qur-aanka ku akhriya. Ilaahay wadaadku ugu dhiman waayey inuu durba dilo. Waa maanta loo albarya inuu noolaado ma aha, inuu noolaado ma moodaysa. Magaceeda waxaa la jiibiskaaf, jiibistii uu ninka jiibinayay bay soo gaabinaysaa. Kolkaasaa la odhan war ninka uu nagu dhiman waaye ama ruuxa dumarka iyo ruuxa uu dhiman waayey jiibiskaafsan ku akhrino. Wadaaddaa loo yeedhi, ari baa lagu qalqali, haada meesha tubnaan maalinka wadaadku baashaas isla dhici, kitaab Qur-aan u akri, wuxuu u allabari waa maxay? Wadaadkan meesha jiifka Ilaahay inuu kow ka siiyo. Ya waqti dheer ayna ku qaad reerka wuu dhibay, kow in Alla ka siiyo si durba loo aaso marka reerku war raxayso. Jiibiskaafis baa la yidhaha. Allah subxaana wa tacaala reerahayna taa yaqaan, ummadda kale inay nala taqaan marmay. Jiibiskaafska waan akhrii jirin, waa xeg tahay Jeermana loogu yeedhay wadaadkii Ilaahay kow ka siiyo aan ari ku cunnay, ari ku cunnay. Ha u qaadanay wadaadnimadu keliya inay jirta un dadku ha noolaado. Qaar baa dadku ha dhinta. Allah subxaana wa tacaala kolka wuxuu yidhi: walxaal antum idinkuna xiina idan tanduruuna aad eegaysaan, ad kortumantihiin. Haye, wanaxnu annagu haddaan Allah ahayna aqrabaan idinka dhownahay ilayhi ruuxan dhimanaya minkum idinka xaggiina idinka dhownahay bicilmihi buu Ilahay inooga dhow yahay subxaana wuu og yahay, isaga inaga og. Kolkaasuu Alle wuxuu leeyahay: walaakin laa tubsiruun. Idinku waxa ma arkaysaan ruuxa nafta ka qaadaya malaa'igta, ma arkaysaan? Miyaad aragtaan? Ya haddayna aragna waaba ka riixi lahayn, aan odhan lahayn war iska daa, waan odhan lahayn, waaba ka sasabi lahayn, ya ma ka sasabi lahayn miyuuna yeeli. Waa amar Ilaahay buu haystaa, mana aragnaba. Malaa'igta waxay samayn baa layidhi mu'min kolkuu yahay mu'min ruux ee naftu ka baxay, waxay soo qaadayaan baa layidhi kafan xunuud baalka la yidhaaho udgoon xunuud la yidhaaho iyo miskii lagu buufiyey iyo jannada ka soo qaadayaan. Koox weeyaan, kolka halkaasay fadhiisanayaan. Kii keliya nafta ka qaaday Casra'iil ayaa loo soo diray. Kolka hadduu ruuxu wanaagsan yahay, yaa ayatuha nafsu lmutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati bay odhan. Waar naftii Ilahay raalli ka yahay si dhib yar u soo baxa, way yeeli, si suhuulay u baxaysaa. Kolkay baxdo wuxuu ku qaadayaa kafankii, xunuudkiibuu ku qaadayaa. Kolkaasay kafankii maya kan isagu sii qaad, kolkaasaa kafankii qolada diyaaradda xunuudka lahaa ee udgoonaa yay ku sii qaadayaan. Wafdi dhan iyagoo ah kor baa loo qaadaa. Ninka ruuxa wanaagsan naftiisa kor baa loo qaadaa, kor baa loo soo qaadaya. Malaa'ikatu samaa baa waxay odhan: kan udgooneed wadaaneed raalliga Ilaahay ka yahay waa kee bay odhanayaan. Waa la soo dhaweynaya, xaggaasa loo qaadaya. Ama kii xumaa way soo imanayaan, halkaasaa la fadhiisan. Maqaamic min xadiid yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Kolkuu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay, kolkii kor fadhiisto iyo war soo baxaya naf yahay, naftii way ogtahay xumida ka horraysa, jidhkay ku kala carar mayna soo bixi sidii tii oo kale dirwa soo bixi, jidhkay ku kala carar. Kolkaasay hor iyo gadaalba malaa'igtu ka garan. Kolkaas yaa ayuha nafsu lkhabiid soo bax, xoog ku soo bax bay odhanay. Xoog bay kaga soo baxaya. Kolka wejigana way ka garaaca, xagga dambana ila jidhkiiba ku kala carartay, xag iyo xaggay ka garaacay, xoog bay ku soo saarayaan. Kolkay sii qaadaanna kolkaasaa qurmeenkeeda la odhan: yaa ayaa nafs, war waxaanaad wadaana qurmoon waa maxa? Saasaa la odhanaya. Saas maaragtay laba mu'minkiiyo uu nabigu ku kala sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ah. Saasuu nabigu ku sheegay muuminada nafta daahirada ee muuminada ee maaragtay ehlu janno iyo ta xun, xataa halkanayba ku kala baxayaaba, halkan maaragtay sii qaad malaa'ig sii qaadaysa ay ku kala baxayaan. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina. In kuntum haddaatiin kamaa zacamtum saa sheeganaysaan gayra madiinina gayra mujzi'iina, kuwa la abaal marinaya keyrkood aad tihiin sidaad idinku caqiidaysan tihiin, tarjicuunaa nafta ku celiya in kuntum saadiqiin. Haddaydaan aaminsanaynba laftanba in la abaalmariyo, qiyaama jiro oo xisaabaad ka dambeeyo oo wanaag iyo khayr waxay leedahay lagu abaalmariyaba aydaan aaminsanayn, war hadda dawdiina nafta ku celiya waayahay haddaad ku sheegaysaa. Tarjicuunaha nafta ku celiya in kuntum saadiqiin. Marka tarjicuunada labada jawaabo, tii hore iyo tii labada jumlo, jumladii hore iyo tan labadaba khabar bay u tahay. Tarjicuunaha ku celiyaa la odhan. Walowlaa in kuntum aad tihiin gayra madiiniin aad caqiidaysan kamaa zacamtum saa sheeganaysa kuwa la abaalmaraya keyrkeeda tihiin, tarjicuunaha nafta ku celiya in kuntum saadiqiin haddaad tihiin. Waamaa in kaana nafti ka baxday kolka ruuxii way ka baxday naftii. Kolkuu naftu ka baxdo ruuxu saddex meelood mid buu soo geli: inuu saabiquuna alawaluuna noqdo, inuu ahlulyamiin kolka gacanta midigta laga siiyey inuu noqdo, inuu asxaabu shimaal noqdo. Saddexdaa nin xun iyo laba qolo oo fiifiican, laba fiifiican iyo nin xun boo saddexdaas mid uu noqonaya. Ilahay baa ku kala sheegay, wuxuu leeyahay naftu ma ka baxday. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, waa saabiqiintii, hadduu ka mid yahay kuwa muqarabiinta Ilaahay u soo dhaweeyey darajada u sarraysa haysta, fa rawxun raaxo, fa rawxun raxmad iyo wa rayxaanun muxuu ahay naxariis hee iyo wajannatu naciim baa u sugnaaday. Waxaa u sugnaaday raxmad Ilaahay iyo naxariis iyo janno wada leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wixii o dhan isku wada darsaday. Kol hadduu muqarabiin la yidhi, muqarabiinta waa aclaa maqaam min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxaasoo dhan ulaaka rafiiqa dadkaa la taxay iyo wixii lamida weeyaan.
Dadka muqarabiinta ah Ilahay xaggiisa loo dhoweeyey, fa rawxun, raxmad Rabbi xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rayxaanu, naxariis, iyo wa jannatu naciimin baa u sugnaatay, janno lagu nagaado. Intaasoo dhan bay leeyihiin: naxariis Rabbi iyo raaxa Rabbi iyo maxay kale iyo jannatu naciim bay leeyihiin. Intaasoo dhan bay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala. Kolka kolkaas waa muqarabiinta, soo derajadii wasarama joogaan. Ila jannada lafteeda nabigu waa kii lahaa: ina liljannati lahaa darajaat mi'atu daraja, 100 darajay leedahay. Waa la kala sarsareeya, saasaa loo kala sarreeya, iyadoo jannadii janno wada tahay yaa, laakiin manaasisheeda yaa aad u kala sarsarraysa. Kolkaas Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wa ama in kaana min asxaabi ilyamiin. Muqarabiin waan soo ogaana soo maa? Wa ama in kaana, hadduu ka mid yahay ruuxa, min asxaabi ilyamiin, kuwa kitaabkooda midigta laga siiyey, asxaabulyamiinta, fa salaamu, nabadgelya u sugnaatay, min alcadaabi waalciqaab. Salaamu, nabadgelyo, uu ka nabadgalay cadaab iyo ciqaabka uu ka nabadgalay baa u sugnaatay. Fa salaamu baa la odhan, nabadgelyo yaa laka kuu sugnaatay baa la odhan. Salaamu, nabadgelyo, min alcadaabi waalciqaab, waxoo dhan aad ka nabadgashay yaa laka kuu sugnaatay, kaasoo min asxaabi yamiin, qolada asxaabi yamiin kuu sugnaatay. Salaamu baa laka kuu sugnaatay min xaala kownika min asxaabi yamiin, asxaabi yamiinkii aad ka mid tahay, asxaabi yamiinkii aad ka mid tahay, salaam, nabadgelya kuu sugnaatay baa la odhan. Asxaabulyamiinkii iyaguna maxay noqdeen? Derajada labaad ee jannaday noqdeen. Ilaan kuwii hore farawxu warayxaan wa jannatu naciim baa layidhi, kana maxaa layidhi? Fasalaamu laka min asxaabi ilyamiin. Xumaan oo dhan oo naar oo dhan iyo ciqaab oo dhan iyo howlkii iyo shiddadii ay lahayd qiyaam oo dhan waad ka nabad gashay baa la odhanaya asxaabulyamiin oo kitaabkooda midigtaa laga siiyey. Kolka waxaa la yidhi nimanka muqarabiintu waa kuwa waxa wanaagga aan waxbaba ka tegin. Waajibkii way ka adkaadeen, sunnihiina way ka adkaadeen, ixsaankii way ka adkaadeen, dembigoodu waa addoommo, wuxuu leeyahay dembigooda oo dhan way iska ilaaliyeen, uu ka yaryahay. Waa kuwaas muqarabiintu. Ama nimanka la yidhaha asxaabulyamiinku waa kuwa waajibkii tukaday, waajibkii oofay, waajibkii ka adkaaday, laakiin sunnihii wuxuu dhiman yahay. Kuwaas asxaabulyamiin ah, sunnihii baa wuxuu dhiman yahay, laakiin dee waxa weeyaan wixii waajib ahay ee lagu lahaa way ka adkaadeen, dhinac isaga dhigeen. Way kala darajo sarreeyaan, kolka way kala darajo sarreeyaan. Kolkaasaa la dhexey labadaas waa ahlu raxma. Faama in kaana min asxaabi shimaal, waama in kaana min almukadibiina addaaliin, asxaabi shimaal waa qoladii saddexaad. Waama in kaana uu yahay ruuxanu min almukadibiina, kuwa beeniye, addaalliina ee baadiyoobay, fa nuzulun, martiqaad baa u sugnaaday, degitaan oo min xamiimi, biyo kulul lagu martiqaadayo, iyo wa tasliyatu gelitaan, wa tasliyatu jaxiimi, jaxiimi gelitaankeeda baa u sugnaaday. Allahu akbar. Qoladii hore, kuwii hore waxaa lihi farawxu wareexaan wa jannatu naciim. Qoladii dambena maxaa la yidhi? Fasalaamu laka min asxaabi ilyamiin. Isagiina maxaa la yidhi? Gablabo fanuzulu min xamiim baa la yidhi. Ayaan darano, ayaan darana. Waxaa la yidhi fanuzulu, martiqaadkiisa iyo meeshuu degayo iyo hoyga ka horeeya waa biyaha naarta ee xamiim ah, meeshaas ay xiran waa baa laleeyahay. Nuzulu min xamiim ayaa u sugnaaday, iyo wa tasliyatu jaxiim, weliba jaxiim uu galo. Oo tasliyatu yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin, yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin, waa ka kusoo marray Suurat Raxmaan. Waxaa weeyaan waxay soconhayaan biyaha xamiimka. Xamiimka waxaa weeye cariinu ehlunaar baa layidhi, cariinu ehlunaar. Dadkan ehlunaarka ah warshada naarta shiidi, dhaacaankii baa korkooda kanaal qaadi, meel meeshaasoo berkada isugu tegayaan, iyagii laftoodii baa qilyaha lagu samayn oo la sii karin. Kolkaasuu ruuxu kolkay naarta gubto yuu wuxuu na waraabiyo, kolkaasaa la ororda u kaca biyaha cariinu ehlunaar, wasakhdii, malaxdii, dhiiggii, qashinkii ehlunaarka halkaa. Kolkaasay kuwii cabayaan, cabitaankii macaan isagii baa naaraya, mindhicirka xagga dambe ka dhigaya. Kolka weligood waxay u dhaxaan yaduufuuna baynahaa, naarta beenkeedii, wa bayna xamiim, biyaha kulul, intaa bay wareegeysanayaan, halkaas ku cadaabayiin. Waana daa'im, wax maalmaama ah iyo wax sanada iyo wax waktiga ma, waa daa'iman abadan. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, biyahaadu kulul baysa u dawaafayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu le fanuzulu baa u sugnaaday asxaabulyamiinkii, ee waxaan jeedaa mukadibiintii daaliinta ah, oo min xamiimin, biyo kulul ah, iyo wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiima gelitaankeedi, naarta jaxiimaha gelitaankeedii oo u sugnaatay. Labada qodob bay leeyihin. Kolka nusulkan aad arkayso way uun degitaan mooyeene martiqaad meesha ma joogo. Nusul sida luga alcarabiya waxaa la yidhaha martiqaadka. Ya Martiqaad baa la yidhaha kolkii ruuxaad martiqaadayso, alaab iyo waxbaa tabartaada, waxbaad bilaydha fara badan iyo raashin, waxbaad isa uruurun, tabartaada waa dadaali. Marka waxa weeyaan waxaa lagu martiqaadaya iyaga jaxiimaa lagu martiqaad, xaqiim iyo jaxiimaa lagu martiqaad. Meesha degaya waa halkaas. Wa tasliyatu jaxiim. Ina hada qur-aankanu lahuwa isagu alxaqu lyaqiin, lahuwa xaqu lyaqiini weeyaan, lahuwa alyaqiinu yaqiin weeyaan, alxaqu oo dhab ah. Saas icraab saas ku fiican tahay. Ina hada qur-aankanu lahuwa isaga qur-aanku alyaqiinu kii la hubo weeye dhab ah, alxaqu athaabitu ee sugan. Qur-aankanu ee ma aha wax iftira ah ama wax sixira ama wax kahaana ah ama wax meel suga ka yimid mee. Qur-aanku waa xaq haabita oo sugan, waa xaq jira, waa yaqiin xaq oo jira. Ina hada qur-aankana lahuwa xaqu lyaqiin, yaqiinta xaqeedii weeyaan, ama alyaqiinu alxaq weeyaan. Fasabbix nazah, xumaan oo dhan Ilaahay ka nasah, bismi rabbika, rabbiga magaciisa adoo ku dheehan, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Ilaahay tasbiixdiisa la imo, waxaa tahay Allah weyn bukratan, gelinka hore gelinka dambaba Ilahay tasbiixdiisa la imo. Waa kaan hadda sheegayna fasabbix bismi rabbika alcadiim waxay ka turjumaysaa in nabigu odhan jiray waayo aakhiru cimri: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir lii fii sujuudii wa fii rukuucii. Nabigu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fasabbix bismi rabbika, magaca Alla saddex oo nasah oo xumaan oo dhan ka huf, alihi alcadiimi ee weynaa. Allah subxaana wa tacala mustaqbalka inuu joogo suuradda kale.